Saabkana waxaan leeyahay, waxa dhegta lagugu soo sheegaya iska ilaali. Saddex jeer baad hadashay, saddexdiiba dhegta wax lagugu qabtay. Arrintaanu ma markii bilowgiiba ha timiday baan ayaan maqaal ka qoray. Markaan ku qiimeeyey, kuma dhaleecayn awowgii baa tahay, laakiin waxaan leeyahay nin mas-uulaa tahay, wax hubso. Waa Photoshop baa lagu yidhi, inagoo aroos wada joogna telefoon baa lagula soo hadlay, tii baad adna miidhiyii marisay, wixiina reality buu noqon waayay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxay leedahay waax IT. Waxaan qabaa inuu agaasimihii markaa IT-gu hawshaa baadhay, ogaaday inayna Photoshop hayna, kolley isagaa dadka u caddayn doona. Waxa weeyi mas-uuliyiinta aan sheegay iyo deegaanka aan sheegay, hawshani shaqo caadiya ayay iyo xisbiga Kulmiye uga dhigay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi horta aada u daciifay oo anigu kusii talax tegi maayo. De waa xisbi gabalkiisii dhacay oo ummaddu hay ka soo taagan tahay, oo dadka noloshii caadigii iyo bayskii baa ku adkaaday, oo dadku noloshooda eegayaan, ma eegayaan qabiilka. Magaalada Boor, gobolka Awdal iyo Gadabuursi unba laleeyahay qofkii hadlaay. Shalay agaasimaha arrimaha gudaha hadlay, amniga hanalaga shaqeeyo reer Awdalow buu yidhi. Waa reer Awdal, dhib ma wadaan, fitana ma wadaan, yaana dadka la isku duubin sida caadada ah ama dhaqanka ah ee dadku caadaysteen. De anu ma jecliye horta. Geebuusigu saddex rukun buu iyuu ku abtirsadaa, sida iidoorkuba saddex u yihiin. Saddexdaa haamood ama saddexdaa dhadhaare geebuusiga waxaad moodaa eedda in dusha la iskaga soo wada tuuraye. Maanta anu fartan ku fiiqayaa meeshay wax ka sartu ka qursan tahay. Waxa weeyi saddex jeer bay degmadani jabhadii ka baxday. Waxa ugu horreeyey suldaankii gobolka waddan ka soo jeeday. Waxaa ku xigay inamadii halkan buurta dusheeda soo joogsadee saddex cisho joogay. Waxa ku saddexaad inamadaa shalay halkaa ka hadlay. Xukuumadihii kala dambeeye Kulmiye waxay sababeen ama caada dhaqameed xun ay u abuureen dalka inay abaal mariyaan qofka qori qaata, ama qoyskiisa ama qabiilkiisa ama qofka ay abaal mariyaan. Taasi waa ta keentay qof kastoo bilaa camal noqdaa inuu qori qaato si loo abaal mariyo isaga ama qoyskiisa ama qabiilkiisa loo abaal mariyo. Inamadaas waa isku wada qoys, waa isku family. Saddexdaa jabhadood ee saddexdaa inamood kala dambeeyey ee looda qoryaha qaatee sheegayaan, waxayna la raas yihiin oo mas-uuliyaddaasi dadka ma wada saarna ay saaran tahay. Saaxiibkay wasiirka ganacsiga, seedigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, awowgay barasaabka gobolka, saaxiibkay xildhibaan Rabiilo shalay isagoo xaqiijiyeyba oo caddeeyey oo in adeerkii inuu inanka afka ku hadlaya uu yahay, laakiin khalday inay waxaasi dhab tahay in kala khalday. Barasta nin kastaay, anuu haddaan codaynayo qabiilku ma codaynayo, waxaan ku codaynayaa maxaa dan kuu ah adiga, maxaa qoyskaaga dan u ah, maxaa qabiilkaad matasho dan u ah, maxaa gobolkaad matasho dan u ah iyo degmadaad mas-uuliyiinteeda ka mid tahay. Waxaad arkaysaa magaalooyinka Somaliland, weliba Boorama way sii roon tahay markaan eegee, caasimadda hawdu sii darraatee, dhismayaashii waddankoo istaagay. 60% dadka ku nool Somaliland waa muruqmaal, dhismaha bay ka shaqeeyaan, dhismihiina uu xidhmay. Waa falqalalooyinka yaree socda. Madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa, kolley hadal waa lagaala daalay, hadday waano noqoto, hadday duca noqoto, hadday abaar noqoto, intaba lagu dhameeyo. Dalkan waad la ambatay, jarba waadaan baad kala dhacday. Anigu waxaan ku odhan lahaa kolley magaxuma way ku raacday, laakiin mase cidhibta dambe qoyskaaga iyo wixii kaa tafirma un bal u tub, dadka ha u tudhin, waxba ha u tudhin, dadka uma tudhin be. Kelmad kale waxaan leeyahay, Buuni baa shalay xisbiga ku eedeeyo. Buuni haddii inamadaa la baadho lasoo qabto, waxaa laga yaabaa ugu yaraan laba wiiloo jufadiisa in laga helo, jufadiisa hoosaa weliba in ragga laga helo. Markaa intaadan odhan hubso, qof kasta shaygaad ku hadlaysa waa inaad hubsato. Anugu saxaafadda ma jecli inaan dadka uga jawaabo, inaan ka hadlo, waan iska gaabiyaa, waayo dhimashada qofka bini aadankaaba waxaan idhahaa intuu kamaradaa ku noqnoqonayo unbaaba uga hadhanba. Credit yara sidatay iyaad gelin horeba sii tuuraysa. Waxa iga hadliye waxa weeyaan isasaarkaa la isasaaraye agaasimihii Arrimaha guduhu shalay yidhi gobolka Awdalow nagala shaqeeya amniga. Gobolka Awdal amniga ma wada xumaynayaan, mana wada qabaan. Deegaankaas afka laga dhowrayo ayaa qaba. Deegaankaasi markii gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 30 wareegtuu Gadabuursiga ummadda la yidhahdo u magacaabaa oo qalinkiisu qabta. 30-kaa wareegto 19 ka mid a abaalmarin buu ku bixiyey, wuxuuna ku abaalmariyey qoryaha lala baxayuu ku abaalmariyey. Waxaad taasi jeexaysaa inay dadka kalena yidhahdiin halka baaba wax lagu helayaaye, haddeeta inaguna dariiqaa qaada inay yidhahdiin.